Mar kale isu soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Waxaan ku hormarayaa dalka Yemen. Maalmihii lasoo dhaafay dalka Yemen marxalad kale ayuu galay, dagaalo ayaa ka soconaya. Falanqayntii maalmo ka hor aan idinla wadaagnayna waa tii aan sheegnay in Yemen saddex koox aysan ku wada sugnaan karin, qasabna ay tahay in laba koox ay kusoo haraan, koox saddexaadna daaqada laga saaro. Waxaad moodaa tanii markii Talaadadii lasoo dhaafay la duqeeyey gaadiid dagaal oo Imaaraadka uu geynaya gudaha dalkaasi kuna xirtay dekada Mukalla in xaaladda Yemen ay isbedeshay. Imaaraadka wuxuu ku dhawaaqay in gebi ahaanba ciidamadiisii iyo joogitaankiisii Yemen uu soo gabagabeynayo. Marka la joogo Yemen, dhinacyada koonfurta ku sugan waxaa kala taageera ciidamada Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Maanta marka dagaal adag ayaa bilowday barqadihii. Dagaalkaasina waxaa ka dambeeyay dowladda caalamka uu aqoonsan yahay ee taageerada ka helaysa dhanka iyo boqortooyada Sacuudiga. Duqeyn cir iyo dhul ah ayaa lagu bilaabay goobii ay ku sugnaayeen ciidamadii gooni goosadka ee dhanka koonfureed ee STC ee doonayay in dowlad halkaas ay ka sameeyaan. Aan ogaano maanta maxaa dhacay. Ciidamada dowladda Yemen iyo gaadiidkooda dagaal oo aada u tiro badan ayaa waxa ay dhanka dhulka ay howlgalle ay ka bilaabeen gobolka Xadramuud, kana mid ah gobolada ku teedsan deegaanada dhinaca xadka ee boqortooyada Sacuudiga. Ciidanka isbahaysiga dhankooda waxay qeyb ay ka noqdeen duqeymo halkaasi lagu garaacay fariisimo ay ciidanka STC ay lahaayeen. STC waa ciidankii doonaya inay gooni goosad ay noqdaan. Dagaalka maanta marka waxay dowladda Yemen ay ugu magacdareen howlgalka la wareegidda saldhigyada iyo goobaha istaraatiijiga ah ee ku yaala gobolka Xadramuud, si ay uga fogaadaan carqaladeyn la carqaladeeya dhanka amniga. Dhinaca kalena waa howlgal toosa oo lagu qaaday ciidankii Imaaraadka uu taageerayay, maadaama Imaaraadka uu sheegay inuu gebi ahaan uu ka baxayo gudaha dalkaasi Yemen. Waana tii aan barnaamijkeennii hore aan idinkula wadaagay in Imaaraadka Carabta uu ka baxay dalka, laakiin ay jiraan kooxo Imaaraadka uu taageeray, ciidankoodii dhisay, qalabeeyey, dhaqaalo badanna uu siiyey, kuwaasoo muwaadiniin Yemeniyiin ah oo iyagana sida Imaaraadka aan loo eryi karaynin. Ciidankaas ayay maanta la dagaalameen marka isbahaysiga Sacuudiga uu taageerayo. Waxay gacanta ay ku dhigeen saldhigga ama xerada lagu magacaabo Al-Khasha. Waa deegaan ka mid ah deegaanada gobolka Xadramuud ee dalkaasi Yemen. Halkan waa goob istaraatiiji ah. Waxaa ku taalay xarunta taliska guutada 37aad ee ciidanka dowladda Yemen, waxaana halkaasi gacanta ku hayay ciidankii STC la magac baxay ee doonaya inay dowladda ka dhisaan dhanka koonfureed ee dalkaasi. Haddaba saldhiggan muxuu muhiim u yahay? Marka la eego saldhigga ama goobta ay deganaayeen ciidanka 37aad ee guutada 37aad ee ciidankii Imaaraadka uu taageerayay ee STC laga qabsaday, waxaad moodaa inuu ahmiyad gaar ahaaneed uu ku fadhiyey. Maxaa yeelay wuxuu ku yaalaa deegaan ka tirsan gobolka Xadramuud ee dalka Yemen. Waxaa saldhiggan lagu tilmaamaa mid ka mid a goobaha ugu muhiimsanaa oo kooxda gacanta ay ku haysay. Sababtuna wax kale ma ahan, wuxuu door weyn uu ka ciyaaraya kala gudbinta sahayda ee ciidanka Imaaraadka uu taageersanaa, islamarkaana wuxuu ku yaalaa goob istaraatiiji oo muhiima oo wuxuu isku xiraa gudaha Xadramuud marka la joogo gobolkaasi iyo deegaanada kale ee isla gobolka ka tirsan iyo gobolada kale ee dalkaasi Yemen oo kooxdu ay gacanta ku haysay. Aaggii sahayda in laga qabsaday ayayna ka dhigan tahay ciidanka STC. Sida warbaahintu ay baahinaysa, dagaalkii maanta waxaa ka dhashay in qaar ka mid ah saraakiishii kooxda STC inay carareen lana waayo. Ilaa iminkana lama xaqiijin halka ay jaan iyo cirib ay dhigeen. Waxaa ka mid ah Abu Cali Al Xadraam. Waxa uu ahaa hogaamiye sare oo ka tirsan xubnaha ururkaasi ama kooxdii STC ee doonaysa inay dowladda ka dhisaan koonfurta dalka Yemen. Sidoo kalena lama oga khasaaraha. Waxaa lagu waramayaa in sidoo kale waxyeelada ay soo gaartay dadka shacabka ah ee ku nool gudaha dalka Yemen. Deegaanada laga qabsadayna inta badan waa deegaanada dhaca gobolka Xadramuud oo xuduud la wadaaga dhanka dhulka marka laga hadlayo dalka Yemen. Ciidamada la dagaalamay markaa ciidanka STC keliya ma ahayn kuwa dowladda Yemen ee Sacuudiga uu taageero, sidoo kalena macawisladii deegaanka, yacni ciidankii qabaa'ilka ayaa lagu waramaya inay qeyb ay ka noqdeen ololahan oo ay ku kaceen ciidamadan, dagaalkana qeyb ay ka ahaayeen. Taas ayaa waxay keentay sidoo kale inay helaan taageerada ciidanka dowladda Sacuudiga. Waxaana soo baxaya Sacuudiga in ciidankiisii ugu badnaa ee badda inuu soo dhaqaajiyey biyaha gacanka Arabiyankana la sheegay inay hadda ay ku sugan yihiin, iyagoo doonaya inay sidoo kale amniga ay ilaaliyaan kana hortagaan suuragalnimada kooxo kasoo carara kooxda STC inay dhanka badda ay usoo baxsadaan oo ay isticmaalaan doomaha dheereeyo.
Marka taa laga yimaado khasaaraha, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn, waxaa lagu waramaya ilaa gelinkii dambe maanta in duqeyn culus ay dhacaysay, waxaana lasoo bandhigay goobaha la gubay, gaadiidka gebi ahaanba la baabi'iyey, kuwaasoo u badnaa gaadiidka ay ciidanka STC ay adeegsanayeen, halka qaarkoodna la sheegay in gacanta lagu dhigay oo ay isdhiibeen. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii ciidanka Yemen ee dowladda ay caalamka u aqoonsan yahay ay weerar dhanka dhulka ay qaadeen maanta, iyadoo duqeyn ay xigtay. Maxaa laga qoray? Maxay warbaahinta arrintan ka qortay? Aan ku horumarno warbaahinta Imaaraadka Carabta. Warbaahinta Imaaraadka Carabta waxay shaaci ka qaaday in Sacuudiga howlgalkan uu ka leeyahay ujeedo ah inuu dhulballaarsi uu sameeyo. Weliba waxaa warbixinadan qorayo xubnaha Imaaraatiga ah ee Twitterka iyo baraha bulshada aadka ugu xoogan. Waxay leeyihiin Sacuudiga khayaano ayuu wadaa, Xadramuud iyo deegaano kale ayuu doonayaa inuu qaato, dhulballaarsi ayuuna doonaya inuu dhulkiisa uu ku darsado deegaanadaasi, amnigiisa isaga oo ilaalinaya ayuuna doonaya inuu kusoo hoosgabado oo yiraahdo waa amniga qoomiga ee dowladda Sacuudiga, sidaa daraadeed waan ka hortagaynaa khatar kasta oo halkan ka imaan karta. Sidoo kale warbaahintii Sacuudiga waxay diiradda saarayaan muuqaalada Yemen iyo waxa ka dhacay iyo goobaha la qabtay iyo muuqaalada laga soo duubay qaar ka mid ah ciidamada oo guulo sheeganayo. Waxay sidoo kale ay wareysanayaan gudoomiyaha gobolka Xadramuud, kaasoo sheegay duulaanka maanta in yacni uusan ahayn duulaan siyaasadeed ama koox siyaasadeed lagu bartilmaameysanayo, keliyana duulaanka maanta ama howlgalka maanta inuu ahaa mid amniga la doonayo in lagu xaqiijiyo lagana hortago kooxo yacni fowdo iyo waxyaabahaas geysanaysa. Wuxuu yidhi annaga magaalooyinka kuma dagaalamayno, waxaan doonaynaa saldhigyada muhiimka inaan qabanno, xarumaha milatariga ee muhiimka ah, si fowdo aysan u dhicin oo dalka guud ahaan xaalad kale uusan u gelin. Arrimahaas ayaan doonaynaa inaan ka hortagno, ayuu yidhi isagoo la hadlayay warbaahinta Sacuudiga. Maxay warbaahinada kale ka qoreen marka laga yimaado warbaahinta Imaaraadka iyo kuwa Sacuudiga oo Yemen aada isugu haya iyo warbaahinta labada dhinac kala taageersan ee Yemen? Aan kula wadaago macluumaadka ay qaar ka mid a warbaahinta Israa'iil ay qorayaan iyo kuwa Israa'iiliyiinta aadka ugu ololeya. Waxaa ka mid a saxafiga sahyuuniga ah ee lagu magacaabay Ide Cohen. Waxaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka uu ku yiri dowladaha Carabta waxaa laga doonayaa inay dowlado kale ay ka dhex dhashaan, cid hor istaagi kartaana ma jirta, ayuu yiri. Wuxuu yiri saddex dowladood ayaa muhiim ah oo cusub inay kasoo ifbaxaan, Libiya, Suudaan iyo sidoo kale Yemen. Waxaa jira qorshe kale oo la doonayo in Suuryaanka lagu kala qaybiyo oo dhowr dowladood ama dhowr maamul goboleed laga dhex sameeyo, Lubnaan sidaasi oo kale, Iiraan xitaa markaan diiradda ayaa lagu hayaa ama isha indhaha ayaa lagu hayaa, maadaama banaanbaxyo ka dhacayaan, si gaar ahaaneed ayaan u falanqeynayna insha Allah. Marka wuxuu taagan yahay waa in halkaasay dowlado kale ay kasoo baxaan oo dowladaha Carabta ilaa iyo 45 la gaarsiiyaa. Markaad eegtana hadda Yemen dagaal ayaa ka socda, Suudaan sidaasoo kale dagaal ayaa ka socda, Liibiyana waa lagu kala qaybsan yahay. Sidoo kale warbaahinada kale waxa ay qorayaan in khasaaraha ugu badan dadka rayidka ah ay soo gaareen saacadihii lasoo dhaafay marka la eego Yemen dagaalka ka soconayo. Haddaba waxaa isweydiin mudan, yay tahay cidda marka ku guuleysatay dagaalka ilaa iminka ka soconaya gudaha dalka Yemen? Waxay dadku inta badan ama warbaahinta kale ay farta ku fiiqayaan in kooxda guuleysatay ay tahay Xuutiyiinta dalka Yemen, maxaa yeeley iyaga dagaalka kuma jiraan, dushaa sare ayay kala socdaan dhinacyada dagaalamaya, oo shalay dadkii iyaga duulaanka ku ahaa oo wadajir ahaa ayaa maanta iyagoo kala tagsan dagaalamaya. Waa Imaaraadka iyo sidoo kale Sacuudiga oo isku hayo istaraatiijiyadda guud ahaan ee dalka Yemen, kheyraadka gobolka Xadramuud ku jira, Sacuudiga oo amnigiisa halkaasi ka eeganayo, Imaaraadka oo dekadaha Mukalle iyo deegaano kale doonaya sidoo kale inuu gacanta uu ku dhigo magaalooyinkaasina. Ilaa iminka dagaal lama soo sheegay. Marka waxaa layidhi Xuutiyiintu waa cidda guuleysatay ilaa iminka. Haddii ay caqli smart ay ciyaaraanna, waxaa suuragal ah inay xitaa ay dhihi karayaan war maanta ma joogno meeshii shalay, aan heshiino, aan wax wada qabsano. Marka la eego Iiraan iyo Sacuudiga siday isugu wanaagsan yihiin waqti xaadirkan oo dhanka amniga marka laga hadlayo, kadib heshiisyadii ugu dambeeyey oo ay gaareen oo arrinta Yemenna ay isku fahmeen, Shiinaha ayaana arrintaasi garwadeen ka ahaa. Dagaalka khasaarihiisa aad buu u badan yahay, wax walba oo kasoo kordha annaga inta ugu badan waxaan ka eegi doonaa deegaanada la kala qabsaday ahmiyadda ay leeyihiin. Guutada 37aad hadda oo ciidamada STC ama deegaanka laga qabsaday Alkaasha wuxuu ka mid ahaa xeryaha ugu muhiimsan, dad ahaana dad badan ay deganaayeen, mid ka mid ah deegaanada buuraha ah ee ugu muhiimsanna uu ka mid ahaa goobaha ay gacanta ay ku hayeen ciidanka STC ee dalka Yemen. Wax walba oo kasoo kordha arrinta Yemen insha Allah barnaamijyadeena kale ayaan ku falanqayn doonaa. Haddii aadan ka mid ahayn saaxiibadeena, nagu soo biir. Waxaad halkan ka heli doontaa macluumaadyo kala duwan oo ku saabsan caalamka iyo falanqayntoodaba.
Markan aan eegno dalka Iiraan. Dalka Iiraan waxaa ka soconaya banaanbax xoogan. Banaanbaxaasi waxaa dhigaya dadka shacabka ah ee reer Iiraan. Markii ugu horeysay iyagoo midaysan ayana banaanbaxan sameynaya tan iyo sanadkii hore 2025, markii dagaal adag ay dowladda Iiraan ay la gashay Israa'iil. Dadku waxay ka banaanbaxayaan si toos haddii aan u eegno waa shiidka ama baahida jirta, sicir bararka, lacagta oo ay weysan yihiin iyo arrimo badan oo isbiirsaday. Waxaana moodaa marka in banaanbaxyada ay kusii kordhayaan magaalooyin dhowr ah oo ku yaala gudaha dalkaasi Iiraan tan iyo markii dagaalka Iiraan ay la gashay Israa'iil sanadkii ina dhaafay ee 2025. Hadda banaanbaxyada Tehraan oo keliya kuma koobna, xitaa magaalooyin kale ayay ka dhacayaan. Dowladdu waxay isku dayeysaa inay dadka banaanbaxaya ay xakamayso. Waxaa dhinaca kalena dhacaya banaanbax kale oo ay shacabka dhigayaan oo dowladda lagu taageerayo. Waxaad moodaa marka laba banaanbax oo iska soo horjeeda inay dhacayaan, inkastoo banaanbaxa ay dadka caraysan ay dhigayaan uu ka xoog badan yahay kan shacabka dowladda taageersan ay dhigayaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu ku hanjabay inuu faragelin militari ku sameyn doono dalkaasi Iiraan haddii dowladdu ay isku daydo inay shacabka caburiso ama rasaas ay ku furto. Mas-uuliyiinta dowladdan way soo hadleen oo waxay yidhaahdeen Trump gacanta ayaan jari doonaa. Sidee wax u dhici karayaan? Muxuu madaxweyne Trump samayn karaa? Maxayna dowladda Iiraan samayn kartaa? Waan eegi doonaa, laakiin aan kula wadaago. In ka badan 50 magaalo oo dalkaasi Iiraan ayay banaanbaxyadu ay ka dhacayaan. Goobihii ganacsiga way xirmeen, xaaladda nololeed ee dadkuna aad bay u adag tahay. Waxaana sidoo kale dadka banaanbaxa dhigaya kusoo biiray ardadii dhiganaya xarumihii waxbarashada. Waxay sidoo kale dhigayaan banaanbaxyo ay ku dalbanayaan in nidaamka ama xaaladda jirta wax laga qabto. Waxaana sidoo kale ay sheegeen ardada iyo dadka banaanbaxa dhigaya in intan wixii ka dambeeya aysan dulqaadan karin una dulqaadan karin xaaladda nololeed ee aadka u adag ee ka jirta gudaha dalkaasi Iiraan. Marka laga hadlayo maaragtay isbedelka nidaamka ama maadada dimuqraadiga, waxaa la yidhahdaa marka la doonayo in nidaam la bedelo laba qaab unbay ku dhacdaa. Waa waxa la yidhaahdo top down ama bottom up, taasoo ka dhigan marka labadaba waxaa sameeyo, midna waxaa sameeya dadka shacabka, midna dadka mas-uuliyiinta ah. Waa marka la doonayo nidaam in laga guuro oo keligii talisa oo loo guuro dhanka iyo dimuqraadiyadda, sida reer galbeedka ay yiraahdaan. Marka waxaa la yidhahdaa waa in marka la doonayo hoos sheekada laga bilaabo oo dadka banaanbaxyo ay soo abaabulaan, ardada jaamacadaha, wuxuu dhan dadka shaqaalaha ay ka qayb galaan oo nidaamka in wax laga bedelo ay dalbadaan, iyo in sheekada kor ay kasoo bilaabato oo dadka nidaamka haya intay isugu yimaadaan eliteska iyo aqoon-yahanada iyo xisbiyada lala tashado, wadatashi la geliyo, kadibna la yiraahdo maxaan bedelnaa, waa inaan systemkan ka guurnaa. Waqti ayay qaadanaysaa. Marka Iiraan waxaad moodaa hadda sheekada ah marka in hoos sheekada laga bilaabayo, down up ah inay ku bilaabatay ayaad moodaa, oo dadka shacabka ay doonayaan in ugu yaraan nidaamkaasi wax laga bedelo ama habka dadkan ay u nool yihiin wax ka bedel lagu sameeyo. Haddaba aan eegno macluumaadyadii ugu dambeeyey. Marka Iiraan marka banaanbaxyadaas ay ka dhacayaan, waxaan ku eegaynaa saddex indho oo kala duwan. Waxaan ku eegaynaa indhaha reer galbeedka, Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka. Waxaan ku eegaynaa indhaha dowladaha Bariga Dhexe. Waxaan kaloo aan ku eegaynaa indhaha Turkiga, Ruushka iyo Shiinaha oo isku dhinac ah. Dhinac kasta muxuu doonayaa? Intaanan eegin hanjabaadaha ay Iiraan iyo Maraykanka hawada isu mariyeen. Marka lagu eegayo indhaha Maraykanka, Israa'iil iyo dowladaha kale ee reer galbeedka, waxay doonayaan in nidaamka dowladda Iiraan gebi ahaan meesha uu ka baxo, iyaga oo aanan wax xabada ridin, faragelin military ku samaynin, keliyana afka ka taageeraya iyo dhanka warbaahinta dadka shacabka ah ee banaanbaxan sameynayo. Weligoodna way doonayeen in nidaamka hadda talada haya ee dalkaasi Iiraan gebi ahaan xukunka laga tuuro. Iiraan xukunka hadda jooga ee Khumeyni, xukunkii ka horeeyay ee reer Shaah Bahlaavi, waxay aada isugu fiicnaayeen Maraykanka, ay aada isugu fiicnaayeen toddobaatameyadii kahor 79-ka inta afgambiga military uusan dhicin. Iiraan iyo Sacuudina xilligaas waxay ahaayeen kuwii Maraykanka u adeegsaday in danihiisa Bariga Dhexe uu ku ilaaliyo. Dhanka istaraatiijiyadda militariga Iiraan ayaa loo adeegsanayay, dhanka dhaqaalahana Sacuudiga. Laakiin isbedelka markii Iiraan uu ka dhacay kadib, waxay Maraykanka waxay waayeen xulafadii Iiraan ay ku lahaayeen. Sidaa daraadeed nidaamka reer Khumeyni ayaa yimid. Marka ilaa iminka way doonayaan inay bedelaan. Maanta marka maadaama banaanbaxyo ay dhacayaan, way doonayaan in nidaamkaasi isbedel uu ku yimaado iyagoo xabad aanan ku ridin, dhaqaalana uusan kaga bixin. Sidoo kalena waa tii markii dambe xataa Israa'iil dagaal ay la galeen Iiraaniyiinta, oo ilaa iminka Netanyahu uu baxbaxsanayo in weerar Iiraan lagu qaado. Sidaa daraaddeed aan ku eegno indhaha wadamada kale ee Bariga Dhexe.
Bariga Dhexe dowladaha ku yaalla indhahooda markaad ku eegto waxaa hadda ka soconaya Iiraan, waxay taagan yihiin xoogaa ama waxay aaminsan yihiin aragtida ah in Iiraan isbedel uu ka dhaco waa muhiim, laakiin waqti xaadirkan waa maya. Maxaa yeelay xasarada waaweyn ayaa ka jira guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Marxalad kale oo soo korodhay ayay noqonaysaa, halkaasina looma jeesan karo marka la eego biyaha Baabulmandab iyo sida la isugu hayo ilaa iyo Afrika iyo isbedelka ka soconaya dhanka iyo Gaza iyo eriyada Syria iyo marxaladaha hadda dhexda loogu jiro. Iiraan waxay noqonaysaa baab kale oo ka weyn ayay taagan yihiin. Waqti xaadirkan nama doonayaan isbedel Iiraan ka dhaca. Dowladaha Turkiga, Shiinaha iyo sidoo kale markaan ku eegna Ruushka, indhahooda markaan ku eegnana, waxay doonayaan Iiraan inay isku ilaaliyaan oo waxay leeyihiin awoodda balansiga ee Israa'iil iyo dowladaha kale loo hayo waa Iiraan, xaaladeeda aad bay u liidataa, sidaa daraaddeed ma doonayaan in nidaamkaasi uu daaqada uu ka baxo. Qaarkoodna waxay rabaan in Iiraan oo daciifa ay arkaan, laakiin gebi ahaanba Ayatullaahi Khomeni iyo nidaamkiisa uusan daaqada ka bixin. Inta aanan hanjabaadaha eegin marka, maxaa Iiraan sidaan u burburiyay? Maxay dadku sidaan ugu barakacayaan? Maxaa Iiraan yani marxaladan gaarsiiyey? Waa in la isweydiiyaa. Iiraan waxay ku jirtaa xaalad aad u adag dhanka dhaqaalaha marka laga hadlayo, waxaana ay wajahday dhaqaala darro aad u baahsan, waxaana arrintaasi sabab uga arrimo dhowra. Waa tan koowaade, cunqabataynta reer galbeedka ee dowladda Iiraan ay saareen, dhaqaalihii tirada badnaa ee Iiraan ay ka heli jirtay dhanka shidaalka, si gaar ahaaneed shidaalkii Xuutiyiinta inta loo keeno lasii iibgeyn jiray, shidaalkii Ciraaq inta la geey lasii iibgeyn jiray, iyo taageeradii ay ka heli jireen dhanka iyo Suuriya. Maxaa yeele nidaamkii Bashaar al Asad Iiraan aad buu u taageeri jiray dhanka dhaqaalaha marka laga hadlayo, oo waxbaa laisdhex marsiisan jiray. Iiraanna kooxo kala duwan ayay dalka Suuriya ku haysay, kuwaasoo nidaamkii Bashaar al Asad aada u difaaci jiray. Dhaqaalo weyn ayay marka halkaasi ay ku lumiyeen. Arrinta kale ee dhulka la gashay Iiraanna waa dagaalkii ay galeen 12-ka maalin, kaasoo hub culus ay adeegsadeen, dhaqaalo badanna uu kaga baxay, burbur dhaqaalana markii horeba uu hayee xoogaa kasti kaydka ahayd waxyeele ay sii gaartay oo kala dhantaalantay. Arrinta kalena waxay tahay in dhaqaalo badan dowladda Iiraan uu kaga baxay shidaalka gantaalada lagu sameeyo oo bilo ka hor, weliba Octoobar, November meelaha ay kasoo iibsatay dalka Shiinaha, maadaama gantaalo badan ay doonayeen inay soo saaraan. Marka aad bay u adag tahay inaad keedna samayso, dagaal u diyaargarowdo, dadka shacabkana aad qanciso adigoo cunaqabatayn intaa la eg ay ku saaran yihiin. Aan eegna marka hanjabaadaha heer gacanta layska gooyo laysugu hanjabay ee madaxweyne Trump iyo sidoo kale dowladda Iiraan. Madaxweynaha dowladda Maraykanka qoraal ayuu soo saaray, wuxuu yidhi: "Waana faragelin doonaa haddii dowladda Iiraan ay xabad ku rido dadka shacabka ah." Ilaa iminkana lix ruux ayaa la diiwaan geliyey inay ku dhinteen dadka shacabka ah banaanbaxyada ay ka dhigayaan gudaha dalka Iiraan. Madaxweyne Trump qoraal ayuu bartiisa Twitterka soo dhigay. Muxuu samayn karayaa marka, maadaama la og yahay in saameyn gudaha aysan lahayn? Waxyaabaha ay dadku falanqeynayaan waxay leeyihiin waxaa suuragal ah in xaaladdu haddii ay kasii darto, isagoo arrimahan ka faa'iidaysanaya, marmarsiyana ka dhiganaya, inuu duqeyn karayo xarumaha militariga, gaashaandhigga, booliiska iyo sidoo kale madaxtooyada, taasi oo daciifin doonta awoodda maamul. Laakiin waa mid ka mid ah maxsuulada yani aan lagu fikiri karaynin waqti xaadirkan. Dadka shacabkana ugu dambeyn ay fursad u heli karayaan haddii arrimahaasi la daciifiyo inay xarumihii dowladda ay gacanta ay ku dhigaan, nidaamkana ay la wareegaan. Laakiin dowladda Iiraan arrintan way ka jawaabtay. Ayatullah Cali Khomeni iyo xubno kale, aan idhaahday la taliya Ayatullah Cali Khomeni, Cali Larijani uu ka mid yahay, iyo xubno kale ayaa soo hanjabay oo iyaguna waxay yidhaahdeen haddii Trump uu arrintan isku dayo, gacanta ayaan jari doonaa, suuragalna ma noqonayso in marxaladaha ay ku fekerayaan ay ka hirgeliyaan gudaha dalkaasi Iiraan. Arrimahan oo idil waxaa sabab u ah kaydka sii baaba'aya ee dowladda Iiraan. Iiraan waxay ku hanjabtay haddii hal faragelin lagu sameeyo inay jawaabi doonaan. Nooca jawaab ay bixinayaan nama sheegin, laakiin waxay yidhaahdeen Trump gacanta ayaan jari doonaa. Maxay arrinta ku dambeyn kartaa? Waxay u badan tahay laba arrin: in shacabka dowladda Iiraan ee ballanqaad ee u samayso, haba qaban weydo, laakiin inay qanciso si culayska uu kaga dego oo ballanqaad ee u samayso oo ay yidhaahdaan waxaan baan samaynayna, isbedel baan samaynayna iyo waxyaabaha la midka ah, iyadoo xaaladan ay kusoo beegantay iyadoo biyo la-aan aada u baahsan ay ka jiraan qeybo badan oo kamid ah dalkaasi, iyo in xaaladda ay sii socoto, marxaladda ay kasii darto, Iiraan laba daran mid doona madaxda ay ku dhacdo, oo ah yacni inay wax u qaban waayeen dadka isla dagaalamaan ama madaxa iskula galaan, ugu dambeyna nidaamka iyo waxyaabahaasi la rido. Inkastoo taasi ay tahay maxsuul aanan suuragal ahayn waqti xaadirkan, Iiraan ay u badan tahay inay ballanqaad u sameyn doonto dadka shacabka ah. Haddii dadka shacabka ay la dagaalamaanna, xaaladdu Iiraan way kusii adkaan karaysaa marka la eego marxaladda hadda lagu guda jiro.